Hargeysa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay laga sameeyey goobo casri ah oo lagu caweeyo habeenkii. Waxaynu booqan doonaa afar ka mid ah goobahaas. Ila daawo dhammaadka muuqaalka.
Hi, kusoo dhawaada Lotus Garden.
Goobtan waa goobta ugu horeysay meelaha lagu caweeyo, goobaha lagu caweeyo magaalada Hargeysa. Waxaana lagu magacaaba Lotus Garden. Hoosta waxaad nagula soo wareegtaa intaad ku qiimeyn lahayd 1 over 10. Aynu qiimeyno. Let's go. Halkan aan ku sugannahay waa goob ka mid ah goobaha ugu qurux badan magaalada Hargeysa. Waxaa lagu magacaaba Lotus Garden. Jawigeeda lagama sheekeyn karo. Halkan waxaa ila jooga asxaabtaydii. Ayaa hayaa, mid kasta waxaan weydiin doonaa jawigiisa iyo siduu dareemaya markuu halka yimaaday iyo Lotus Garden waxay kaga duwan tahay goobaha kale.
Horta aad baan u salaamaya asxaabta. Horta caadada meeshaan ku sugan horta meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dareemayaa horta nolol raaxo leydh basan ku socota. Insha Allah waxaan rajeynaya horta meeshaan yimaadeen marar badan yimaado. Khayr baan idin rajeynayaa.
Waxaan joognaa Lotus. Dareenka lagama sheekeyn karo. Waa kii loogu talagalay kabaniska dee lagama sheekeyn karo. Waa laisku arag, laisku yaac, laisku maqal, wakaasaa lagu soo yaaca, laga sii yaaco. Wayna kaasaa idin leeyahay idama leh.
Jawigan aan ku sugannahay waa jawi aan inaba laga sheekeyn karin. Mid kasta waxaan weydiin doonaa jawigan heesuu ku cabirayo. Marka asxaabteeda mid mid baan ugu weydiin doonaa heesta kusoo baxaysa jawigan, heesta kusoo baxaysa ayaan weydiin doonaa. Isla socod wanaagsan.
Laa ilaaha ila Allah. Caawa halkan aan joogo iyo jawigan ku sugan waxaa kusoo baxay hees ah jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusay, ubuucda beerkii wadnaha adaa masalah dego keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaay, cid kale looma ogolaay, cid kale looma ogolaay, cid kale looma ogolaay.
Markaan qiimeeyo jawigan iyo neecawda meeshan ka dhacaysa, waxaan heesta kusoo baxaysaa waxa weeye: inta aad i leedahay ifka noloshu waa adii, istareex daraadii ilintaan celin karin, waxaad iga dabiibtaa cuduraan digtoor arag, waxaad iga Waxaan u malaynayaa saan goobtan aan ugu helay inaad adiguna uga heshay. Commentiga waxaad nagula soo wadaagtaa intaad ku qiimeyn lahayd 1 of 10, intaad ku qiimeyn lahayd commentiga noogu hagaaji. Waxaynu ku sugannahay goobtii labaad ee lagu caweynayay goobaha lagu caweeyo magaalada Hargeysa. Goobta waxaa lagu magacaabaa Hargeysa Village. Waa mid ka mid ah goobaha ugu casrisan ee lagu caweeyo magaalada Hargeysa. Waxaan ka diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Isha lagu hayo. Aynu let's go. Hargeysa Village waxay kaga duwan tahay goobaha kale waa dhismaheeda. Waxaa loo dhisay qaab aan laga garan hoteelada Yurub. Haddii aanan nasiib u helin inaad booqatid Dubai, waxaad nasiib u leedahay inaad soo booqatid Hargeysa Village, kaasood ka helaysid dhismayo aad u qurux badan iyo jawi aan inaba laga sheekeyn karin. Kusoo dhawaada Hargeysa Village.
Muxuu yahay qiimayntaad ku qiimeyn lahayd Village Hargeysa?
Goobta aan ku sugannahay waa goobteeni saddexaad. Waxaa lagu magacaabay Cuudi Caano. Waa meel ka mid ah goobaha lagu caweeyo magaalada Hargeysa oo ay dhalinyartu u yimaadaan inay sawiraan ku galaan, sidoo kale ay ku caweeyaan. Waxaan idinka diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Isha ku haya. Let's go.
Ku soo dhawow Cuudiya Caanogeel. Cuudiya Caanogeel waxay ku taallaa Masallaha Galbeedka, kantaroolka agtiisa. Caweysyada, qaacyada iyo howlaha kaleba waa idin qabanaa. Ku soo dhawaada Cuudiya Caano.
Cuudi Caano waxay goobaha kale kaga duwan tahay waa meel aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aadna u waasic ah, aanad ku qaadan kartid jawi aan inaba laga sheekan karin. Waxaan idin leeyahay kaal nugla cawee Cuudi Caano. Halkan waxay igula caawinaysaa saaxiibka Sakariye. Sakariyow, bal ka waran jawiga, saaxiib?
Wallahi saaxiib, jawigeedu meesha hadal ma karayso. Waa meesha keliya ta la isku arkay. Marka madaxa ku xanaabaysa dareysa dareentid, aad ku kala furanayso, aad ku tegayso, ay nooc waxa la ciyaaro dhalinyarta ku caweeyaana u yaalaan. De hadal ma karayso. Waxaan ku idin idinkuna noo kaalaya, nala caweeya, idinkoo shidan baa laydinsi shidaya, soo yaaca.
Waayahay, taageero noocee u baahantay?
Oo noocee waxaatay sigay yaay taageero way badan yihiin nooc.
Miyaan garan waxaa soo qorre?
Waxaad sheegtaa, sheeg hal shay uu aabbahaa ku samayn jiray markii aad yarayd, balse hadda markaad weynaatay aad garatay qiimihiisa.
Inio qalqaali baan hor digi jiray. Iminka laakiin markaan weynaa wax ogaa qalqaalnimana wax xuma.
Waxaan rajaynaya inaad goobtan aad iyo aad igula raaxaysatay, aadna aad uga heshay. Commentiga noogu reeb wana fatay intaad ku qiimeyn lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kusoo dhawaada Caweys Lunch.
Goobtaan ku sugannahay waxaa lagu magacaabay Caweys Lunch. Waa mid ka mid a goobaha lagu caweeyey habeenkii magaalada Hargeysa. Caawa saad ka arkaysa waxaa ka jira qaaci aad iyo aad u qurux badan. Waxaan idinkaga soo duubi doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan namarsha.
Commentiga noogu hagaaji intaad ku qiimeyn lahayd 1 over 10. Ugu dambeyn, haddaan halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe ha naga ilaawin, like-ta ku qurx muuqaalkeena, una share gara asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka ku xiga.